Haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, waxaannu idinku baaqaynaa arrinkan khayrka ah, arrinkan samafalka ah. Qof kasta oo shilin ku darsada, lacagta ugu yar iyo lacagta ugu badan ee lagu darsan doono mustaqbalka, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo.
Waxaa ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel lagu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha jaamaca degmada Qorilugud. Dibdhiska masjidkan lagu samayn doono ayaa waxaa lacagtiisa lagu qiyaasay lacag ku dhow $237,000. Waana kuwan culimaaudiinta, odayaasha iyo sidoo kale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldo, gudoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Same, oo bulshada muxsiniinta ka codsanaya in laga soo qayb qaato dhismaha masjidkaasi.
Waxaanu dadka muslimiinta ee sharafta leh ee karaamada leh ee barakaysan aanu u soo bandhigaynaa oo halkan aanu ugu sheegaynaa dhismihii masaajidka Masjid Jaamaca Qorilugud oo halkan ka socda. Masaajidkaasoo kadib markuu in badan muddo 50 sano ku dhow markii uu dhisnaa uu gaboobay, islamarkaa yaraaday, aanu duminay oo halkan laga dumiyey, oo dhismihiisii halkan 2 bilood wakhti ku dhow hadda uu halka ka socdo. Waxaanu marti u nahay oo dadka muslimiinta ka codsanaynaa inay naga soo saacidaan oo lacagtii masaajidkaasi ku dhismi lahaa inay na soo gaadhsiiyaan ayaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah. Walaalayaal, masaajidkaas shirkad ayaa qandaraastay oo aanu ku wareejinnay oo naga qandaraastay, shirkad barakaysan oo la yidhaahda Albarako, oo guddoomiyaheedii iyo injineerkeediiba uu halkaynala joogo. Ay ku qandaraaseen lacag gaadhaysa $237,000 ayay ku qandaraaseen. Dhulka masaajidku waa dhul kooban oo yar, markaa waxaa khasab noqotay inaanu, maadaama aanu dadkii qaadayno, aanu ku fillayn in dabaq la saaro oo hal dabaq la saaro. Waxaanu markaa dadka muslimiinta ah ee weliba deegaanka iyo inta ku dhowdhow aanu ka ururinay lacag gaadhaysa $70,000. Lacagtaas waxaanu ku wareejinnay 70-kaa shirkaddii baanu ku wareejinnay, waana taa hawshii ku bilowday ee hawsha ay ku socotee sida fiican ay u socoto. Lacagtaa waxaa dhiman markaa $167,000 ayaa lacagtaas dhiman. Waxaanu walaalayaal marti u nahay oo idinka codsanaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Lambarada lagala soo xidhiidhi karo ee wixii xoga qofkii u baahdaa uu ka qaadan karo, isla markaa saad kale ee qofkii khayrkaa ka qayb qaadanaya meeluu joogaba uu ku soo hagaajin karayo ayaannu halkan insha Allahu tacaala idinka soo jeedinaynaa. Shirkadda loo yaqaano Telesom, nambarka masaajidka uga furan waxa weeyaan waa 6604295. Waxaa ka soo baxaya tabarucaadka masjidka Qorilugud. Nambarka Somtel ama se eDahaba ee uu masaajidku khaaska u leeyahay waa 922735. Isagana waxaa ka soo baxaya Masjid Jaamaca Qorilugud baa ka soo baxaya. Waxaa kaloo jira laba iyaguna akoon oo uu leeyahay masjidku, Masjid Jaamacu uu leeyahay. Labadaa akoon midna waa Daarasalaam Bank, midna waa Dahabshiil. Daarasalaam Bank waa 62634632. Dahabshiil isagana akoonka Masjid Jaamaca uga furan ee tabarucaadka ah waa 25590.
Waxaanu dadka ehlu khayrka ah ee jecel inay la baxaan sadaqa jaariya, ula baxaan nafahooda, waalidiintood, waxaannu halkan uga sheegaynaa isla markaana ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Qorilugud. Khayr baannu idiin wadnaa, khayrkaa ka qayb qaata. Wixii aad la baxdaan ayaad wax ku leedihiin. Intaasaa idinka horraysa. Qofku intuu nool yahay oo uu xoolihiisana maamulan karayo, uu mulkiile ka yahay, wax ka wanaagsani ma jiraan in wax la baxo. Walaalayaal, haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan iyo haddii aanu nahay Same, waxaannu idinku baaqaynaa arrinkan khayrka ah, arrinkan samafalka ah, masjid jaamica Qorilugud oo la dhisayo oo maraya bilow, inaad bilowgaa ka qayb qaadataan ayaannu idinku baaqaynaa. Waxa ay shirkadda Barako ee dhisaysa ay ku dhisaysaa oo lagula heshiiyey lacag gaadhaysa $237,000. Lacagtaa maxaa laga bixiyey? Lacagtaa waxaa laga bixiyey Lacag gaadhaysa 70,000 oo dollar, waxaana laga ururiyey dadka reer miyiga, dadka deegaanka. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay 167,000 oo dollar. Waxa aynu u baahannahay oo aan halkan kala hadlayaa 167 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo min kun bixiya. Hadday taasi dhacdo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye Faarax baa muxuu ugu horreeyey? Imsaad bayse kunba, maasha Allah, maasha Allah. Anoo hadlaya ayaa si toosa ayaa muxuu ahay ninkaa Faarax la yidhahdo, Ilahay ha barakeeye, $1,000 buu ku yaboohay, $1,000 buu ku baaqay inuu bixinayo. Waxaanu u bixinayaa hooyadii iyo aabbihii ayuu ula baxayaa oo mootan oo mootan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto oo gaadhsiiyo labadiisa waalid. Maxaa tidhi? Haa, ninkaasna iminka lay sheegayo si toosa, ninka Cabdifataax la yidhahda, isaguna hooyadii oo dhimatay ula baxayna, ninkaana Ilaahay ha gaadhsiiyo. Siciid, Siciid Bidde, 500, maasha Allah. Oday Siciid Bidde isaguna wuxuu bixiyey $500, waxaanu ula baxay aabbihii. Arrimuhu si toosa ayay u dhacayaan, si toosay u dhacayaan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaanu uga baryaynaa dadkaas mootan iyo dadkaa la baxayaba inuu Ilaahay sadaqada aqbalo. Walaalayaal, sadaqadu waxay damisaa cadhadaa lay damisaa siday biyuhu u baktiyaan dabka, sidaasuu Nebigu sala Allahu aleyh wasalam sheegay. Masaajidkuna wuxuu ku yaallaa magaalada bartamaheedu ku yaallaa. Waxaa laga dhisayaa laba dabaq, dabaq hoose iyo dabaq sare. Dhulkaa ku yaraaday. Haddii dhulku dhul ballaadhan uu haysan lahaa, hal dabaq baa ku fil lahaan lahaa hoose. Intuu ka kooban yahay waa 24 mitir lagu dhuftay 20 mitir, maasha Allah. Maxaynu u baahannahay? Mar labaadaan ku celiyo, waxaynu u baahannahay 167 qof. Midnim waa bixiyey kunkii ugu horreeyey, kun 500 iyo arrimaha kalena waxaan laba qof baynu ka dhigaynaa, halkaa ka saaraynaa. Ka saar, maxaa hadhay? 165. Durtaba waxaa hadhay durtaba 165 qof oo rag iyo dumar ba isugu jira. Walaalayaal, waan idinku baaqayaa, khayr baan idinla jecelahay, taasaynu wax ku leenahay. Waxa weeye Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka Ilaahay u dhisa Ilaahay dartii masjid uu wejigiisa ku doonayo Ilaahay dartii, Ilaahayna dhiggiisa ayuu uga dhigaa, uga dhisaa jannada. Taa micnaheedu waa maxay xadiiskaasi? Micnaha waxa weeye qofku jannuu ku gelaya. Allah waxaynu uga baryaynaa qof kasta oo shilin ku darsada, lacagta ugu yar iyo lacagta ugu badan ee lagu darsan doono mustaqbalka, iyo 70kii kun ee lagu darsaday dadka, Allah waxaynu uga baryaynaa dhammaanteed, aamiin, aamiintana raaciya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo.
164-kaa kun ummadda islaamka waxaanu leenahay, Ilaahay idin barakeeye. Masaajidka wax weyn maahae, ha la caawiyo oo kharashka ha laga soo bixiyo. Weliba waxaan ku jirin lacagtaa gogashiisii iyo wixiisii way dambeeyaan.
Masaajidka haddii aanu nahay shirkadda dhisaysa ee Barako, waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ee muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan oo si mugyo miisaan looga qayb qaataan. Annagu muddo sanad gudihiiya ayaanu ku ballan qaadaynaa inaanu ku dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo oo lacagtii soo baxdo muddada sanadka inaanu ku dhammayna baan ku ballan qaadaynaa.
Dadka muslimiinta daafaha dunida jooga waxaan ka codsanaynaa inay markaa waxaweye masaajidkaa nagala soo qayb galaan ee lacagtaa markaa la sheegay ee 200 iyo markaa waxa weeyaan 37-da ah lagu qandaraasay. Lacagta intaa kale maqana laydin sheegay ee 167-da ah, waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba, ee muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan inay masaajidkaa ka qayb qaataan.
Waa masjid jaamicii Qorilugud oo la dumiyey oo maanta gacanta lagu hayo oo la dhisayo. Marka waxaa laynooga baahan yahay oo aanu dadka islaamka ka codsanaynaa meel kastay joogaan, hay-adaha maxalliga iyo kuwa kaleba, in ay markaa ka soo qayb qaataan oo lacagtaa maqan insha Allah ay soo bixiyaan baanu ka rajaynaynaa.
Dadka islaamkii meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa masaajidka in la soo dhiso, lacagtaa lagu qiimeeyey haddii Ilaahay ka dhigo deg deg loo soo bixiyo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.